Wajacalaha tawxiidkii wuxuu ka yeelay Ibraahim kalimatan eray baaqiyatan hartoo la isugu dardaarmo fii caqibihi farciisa gudihiisa, oo isaga Ibraahiima hadduu ka dardaarmay Yacquubna sidoo kale ayuu uga dardaarmay. Lacallahum mudnaantooda faraca Ibraahim inay yarjicuun kelimadii Ibraahim u dardaarmay ay u noqdaan ahayna kalimatu tawxiid, bal uma ayan noqone. Matactu aniga Allah u raaxeeyey haa-ulaa'i kuwan Qureesha binicmati alamni waalmaciishati wasixati ayaan ugu raaxeeyey iyaga iyo wa aabaa'ahum aabayaalkoodii ka horreeyey, xataa intii ka ah ayaan u raaxeeyey. Uu ja'ahum u yimid alxaqu qur'aan iyo wa rasuulun Muxamed mubiinun wax walba u caddeeya. Falamaa goortii jaa'ahum uu Qureesh u yimid alxaqu qur'aanka ayay qaaluu yidhaahdeen haadaa qur'aankan sixrun waa fal, qof lagu akriyaba waa dhaqaaqaya, quluubta ayuu dadka u dhaafaya, ilmihii aabbayaalkood nace waa la falay. Sixrun falwe, wa inaa annaga bihi falkan ilmaha lagu duufsaday kaafiruuna diidnay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lawlaa nuzila maa la dejiyo aan rumayne haada alqur'aanu qur'aankan la dejiyey calaa rajulin nin korkiisa min alqaryatayn daa'if iyo Maka kamida, ninkaasoo cadiimin weyn oo kan sow ma aha isba reer Maka ma aha. Ahum iyaga miyaa guul daraystooyin yaqsimuuna qaybinaya cidabdaraa ka badatay iyo afdhiri raxmata rabbika rabbigaa naxariistiisa iyo nebinimadiisa ma iyagaa qaybinaya. Naxnu annaga eebbaa aa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshoodii baad iyo biyo annagaa u qaybinay, ee qaarna faqiir ka dhignay qaarna hodan ka dhignay. Taasaa ka sahlan oy ku filaan waayeen ee nebinimo yaa qaybiya yidhi. Filxayaati nolol gudaheed ay ku noolaayeen addunyaa hoosaysay. Warafacnaa waa kor marinay bacdahum qaarkood fawqa bacdin qaarkii kale aan ka kor marinay darajaatin garaadayaal liyattakhida inuu yeesho bacduhum waa kuwa la kor mariyey bacdan waa kuwa la hoos mariyey sukhriyan adeegta inuu ka dhigto uu la hadlo cancanaanto kolba dhanuu u buriyo. Waraxmatu rabbika rabbiga naxariistiisa a khayrun fiicnaan badan mimaa waxa ay yajmacuuna uruurinayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu adduunye qiimi xumadeeda hadda galabtaad ogaan doonta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtaa la socotay meelaa la maraayey waxaa la arkay orgi yaroo hadda dhashay oo dhukan oo dhagayr yaroo bakti ah, way iskor taagay nabiga. Asxaabtiina waa u timid. Markii lagu soo kulmuu yidhi ayukum ya'khudu haadihi bidinaar, orgigan dhukayee baktiyey reerkii lahaa waa tuuray, yaa dinaar ku qaadana 12 riyaal yaa iga siinayo. Asxaabtu nabiga inuu ula jeedo wadda waa karteen, yaa rasuulallahi bay yidhahdeen, idaa kaana xayan naf hadday ku jirtuuba ceeb yo waa dhukan yahay, lama gata neefkan oo kale, neefka dhukan waxa iska haysta dadku u dhashay. Idaa kaana xayan hadduu nool yahay uu caybun yahay, fa kayfa wahwa mayit, kiyoo baktiyey yaa diinaar kaa siina. Waa dhaartay markaa nabiga wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay ladunyaa ahwanu cinda allaahi min haadaa bicindikum. Wey orgigan baktigee dhukan siduu agtiina ugu xun yahay waxay igu wallahaya in ilaah adduunye ay kala xun tahay buy. Daliilkeedii waxa ah adduunye nahla-aanteeda tamatuca uu ku tamatucaye ku raaxaysanayo intii alla beenisay. Gaaladii yaa dhulkii intuu qaadi waayey kolkay batrool iyo baasiin iyo dahab wax walba ka soo saareen yaa tiri cirkaan u guurayna, sahanaa maqan, heerkaasay gaartay. Kolkaa waxa ay gaalo ku amar ku taaglaynayso ilaa agtii qiimi kama leh, adigaba kama naxdid. Ay bakti cuna haddaad aragtid kana waa ay waxana waa bakti daymays isku facwa. Idan adduunyana waa bakti gaalana waa ay. Kolkaasaa rasuulku yidhi law tazinu dunya cinda allahi janaaxa bacuuda lamaa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Hadday adduunye alla agtii qiimi ka leedahay gaalkii beeniye bakey biyaa lama siiyo. Iyadii aad arki doontaa caawa. Ilaah subxaanahu watacaala gaalada heerkay maanta joogto ka fogow gaarsiin lahaa. Annaga mu'miniinta qalbigeenniyaa la dhowra. Maxaa yeelay haddii iyaga guryaha dahab looga dhigo sida ayada sheegayso oo sallaanka iyo jaranjaradiiyo wiishkay raacayiin dahab iyo fido looga dhigo, kolkaa khawfu an yakuuna annaasu dadka inuu ahaada ka baqdinteed ummatan waaxidatan fi lkufri, dadka kulligiis inuu gaaloobo.
In laga baqaa haddayan ahayn la jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman dadka yakfuru diiday biraxmaan isagii bay subxaanahu casa wajal. Raxmaanka la sheegaa waa kuma? Almawlaa jala jalaaluh. Ilaaha raxmaana dadka diiday waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim aqaladooda suqufan, suqfana qirawe dadmo waa ka saqaf, dadmada guriga dhaladiisa ah waxaan ka dhigi lahayn min fidatin lacag. Amaa guriga waxaa lagu fuulaa jaranjarada, wiishka iyo sallaanka, waa macaarija jaranjaro, calayhaa macaarija korkeeda ay yadharuun. Gurigii waa dabaqee ku fuulaan